Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Baabu shahaadati, shahaadadii iyo markhaatigii iyo marag furkii ayuu baab yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Baabu shahaadati, shahaadadii iyo markhaatigii iyo marag furkii ayuu baab yahay. Shahida yashhadu shahaada waa markhaatiga ama marag furkii. Sharcan waxay yidhaahdaan shahaadiya markhaati marka laga hadlayo, ikhbaarun bixaqin ligayri almukhbiri calaa gayrihi calaa wajhin makhsuus. Waxaa la yidhaha qofkoo ka warramaa xaq cid kale leedahay oo cid kale lagu leeyahay si gaarana uga warramo ayaa la yidhaahdaa shahaado. Qofku hadduu ka warramo wax cid kale leedoo isaga lagu leeyahay, waxay noqotaa iqraar iyo qirasho. Hadduu qofku ka warramayo wuxuu leeyahay uu cid kale ku leeyahayna, waa dacwo iyo sheegasho. Hadduu ka warramayo qaadi agtii wax qof ku leeyahay qof kale, iyadana shahaadiya markhaati bay noqotaa. Waxa uu asala aayada badanoo qur'aanoo wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Ilaahay le waxaa maragashataan laba markhaati oo raggiinna ka mida. Haddaana labadaas annana nin iyo laba dumara Ilaahay u leeyahay xoolihii. Walaa taktubu shahaada, Ilaahay markhaatigii ha qarinina buu yidhi. Ee qofkii markaa markhaati hayaa waa inuu markhaatigii furaa. Xadiidkii saxiixayn, laysa laka ilaa shaahidaaka wa yamiinu, yacni waxaa kuu sugnaaday imaa inaad laba shaahid iyo laba markhaati la kaaldo ama ninkaad dhaarsato. Waxaa kaloo nebiga sala allahu calayhi wasallam xadiidka Bayhaqi iyo Xaakim iyo ay warinayaan, waxaa la weydiiyey shahaadada iyo marag furka. Marka macnaha maxaa lagu markhaati furaa? Markaasaa nebigu yidhi, tara shamsa, cadceedda ma aragtaa? Markaasuu yidhi, haa, calaa milihaa fashhad aw dac. Wax sidaa cadceeddu ay kugu muuqato kuugu muuqda uun ku markhaati fur. Haddii aanay saa kugu muuqanee madow kaaga jirana, iska daa, ha marag furinin. Marka arkaanta baabkana waxa weeye shaahid oo waa markhaatigii, mashhuudu lahu waa kii loo marag furayey, mashhuudun bihi waa shayga la furayo, mashhuudun calayhi iyo ka lagu markhaati furayo. Marka way mararka qaarkood bay mashhuudun lahu calayhi, mashhuudun lahu calayhi ay ku odhanayaan. Marka mashhuudun lahu waa qofka loo marag furayo. Iminka waxaa lagu odhanayaa asalka iyo faraca ma bannaana an yashhaduu lahu, laakiin yajuusu an yashhaduu calayhi. Inay u marag furaan laba, laakiin inay ku marag furaan baa bannaan. Marka lahu iyo calayhi waa inaad kala garataa. Iyo mashhuudu lahu qofkii loo marakacay, mashhuudu calayhi kii lagu marakacayey, mashhuudu bihi oo shaygii markaa la shaahidkii ah. Wa inamaa tuqbalu miman aslama kullifa xoran naatiqan qad culima cadlan calaa kabiiratin ma aqdama tawcan walaa calaa sagiiratin qad lazima aw taaba maca qaraa'ina an qad salax walikhtibaaru sanatan cala alasax muru'atu lmithli lahu walaysa jaar linafsihi nafcan walaa daaficu daara. Waxaa sheekhu leeyahay wainamaa tuqbalu, shahaadadiiyo marag furkii waxaa laga aqbalaa miman aslama, mid islaamay baa laga aqbalaa. Kullifa kaasoo la hawlay oo la mashaqeeyo qaangaadho caqli leh, xuran oo xor ah, naadiqan kaasoo hadlaya, qad culima kaasoo la ogaaday cadlan kownuhu cadlan inuu yahay caadil, Caadilkaasoo calaa kabiiratin dembi weyn ma aqdama aan ku horumarin oon samaynin tawcan si ikhtiyaara, walaa sagiiratan walaa calaa ama sagiiratin walaa calaa sagiiratin mid yarna qad lazima aan laazimin. Aw ama taaba waa toobad keenay maca qaraa'ina waxyaalo la xidhiidheen lala qabo caddaynaya an qad salaxa inuu hagaagay. Walikhtibaaru ikhtibaarkiiyo jirrabidduna sanatan weeye cala al asax, sida asaxa haddaan qabanno. Waxaa sheekhu leeyahay halkan shuruuddii shaahidka laga rabay ayuu inoo galo. Wuxuu leeyahay kow waxaa la shardiyaa qofka markhaatiga noqonaya inuu muslim yahay. Shahaadatulkaafir lama aqbalo, walow gaalba ha ku marag furaye la aqbali maayo. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, raggiinna, miman tardawna min ashuhadaa ayaa la yidhi. Qodobka labaad, takliif ayaa shardi ah ee kii aan mukallafka ahayn ee sabiga ahaa amaba waalaa lama aqbalayo. Si hadduu wax qirtaba aan qirashadiisa loo aqbalaynin ayaan marag furkiisana loo aqbalaynin. Waxa ka waataynu soo tilmaamaynay markaa dee hadday carruurtu wax is yeesho cid kale oo markaa ag joogtayna markhaatiyo ama yacni inaanay jirin, dee dacwaddoodana lama dhegaysanayo, markhaatigoodana lama dhegaysanayo. Waa inay intay ka qaangaadhayaan la sugaa uun hadday wax is yeelaan, ama dee waalidku wuxuun kaga heshiiyaan ay kala tagaan. Laakiin kanaa seen igu yidhi, kanaa seen igu yidhi, yacni waxaad arkaysaa xaafado dhan oo isku dilaya, kan yar baa seen igu yidhi, kanaa seen igu yidhi, wax ka soo qaad ma leh hadalkooda. Maalikiyadoo kalea waxay qabaan haddii goobtii ay wax isku yeeleen ay joogaan oo aanay kala tegin oo markaa yidhahdaan kanaa jabiye ama kanaa dakray, markaa waa la aqbalayaa. Laakiin hadday xaafadihii kala tagaan, dee mid walba waxa odhanaya mayna hebel baad ku furaysaa, car kufur baa la odhanaya ama kaasaa la odhanaya kufura, dabeetana waa la waacinaya. Waxaa kaloo shardiga xorriyad, kii isagana addoonkaa lama aqbalayo, li'annahu shahaadadan waxa yacni waa wax lagu fulinayo oo lagu xukminayo markaa cid kale, waa wilaayaadkii markaa nooc ka mid ah ama wilaayaadkii bay la mid tahay, markaa addoon laga aqbali maayo. Waa inuu yahay naadi qof hadlayo, qof markaa aan hadlayninee ishaaro markaa kii dhagoolkaa ee ishaarada markaa dee markaa wax ku tiltilmaamayey kaana lama aqbalayo. Leanna waataynu soo tilmaannay ishaarada iyo tilmaamaha iyo farafiiqa iyo madax kuninta qofka akhraska ahi saddex mooyaane in alla inta kale hadalkiisa isku mid yihiin. Waa shahaadada, oo shahaadada markaa lama aqbalo ishaaro. Midna waa salaadda oo kuma burto markaa iyaduna ishaaradiisa kuma burto. Waataynu nini ninbaa wax guursan kara oo wax furi kara oo wax iibin kara isagoo salaad ku jira oonay haddana ka buraynin. Hode waa ka akhraska ah oo iyadoo hawshii la wado hadduu salaad galo oo la yidhaha war waanu kuu guurinay gabadha intaasaanu kugu guurin, oo dabeetana madaxa saa yidhaahdo, dee guurkaasi waa u ansaxaya isagoo salaaddiina ku jira, salaaddiina waxba ka noqon mayso. War waa kaa iibin oo intaasaanu kaa siinay, dee isagoo salaaddii ku jira buu saa yidhi, dee salaaddiina waxba kamay noqonin, guurkiina markaa iibkaasina waa u guntamayaa. Midna waa xagga xinfiga iyo dhaarjebinta, hadduu ku dhaarto qofkaa inaanu la hadlaynin oo dabeetana gadaaluun markaa dee afkii laga xidho oo uu ishaaro markaa kula hadlo, taana markaa ayana ku dembaabi maayo. Ishaaratu alakhrasi mithlu nutqihi fiima cadaa halaathatan lisidqihi fi lxindi wasalaati washahaada, tilka halaathatu bilaa ziyaada. Qodobka shanaadna waxa weeye waa cadaalad. Qofkani qof caadila waa inuu yahay. Qofkii faasiqa ahaa ee in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu la yidhi iska hubsadaba hadalkiisa, markhaatigiisii la qaadan maayo. Ilahay bui waashhiduu dawaya cadlin minkum, kuwa cadaalad saaxiiba marageliya, miman tardawna min ashuhadaa. Caadil haddaba maxaa la odhanayaa? Caadil waxa weeye waa qofka aan ku dhicin ee aan la imanin dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mida isagoo mukhtaar oo doortay oon la qasbin, waa ka aan la imanin dembi saqiiraahoo yarna aan daa'imin oon joogtaysanin. Dembiyada waaweyn waa waxyaalaha ku dareensiinaya baa la yidhi qofkan la imanaya inaanu diintii u aaba yeelaynin ayaa kabiira la yidhahdaa. Ama waxay yidhahdaan waa macsiyooyinka xad kale ee xuduudda laga jaro qofka, ama waciid iyo goodi darani uu ku soo arooray aakhiro naska kitaabka iyo sunnaha.
Ama beri baanu ka dhahay ama naga mid maaha ay ku soo aroorin wey. Waxaa ka mida markaa dee dilkii, zinadii, khamriga cabbitaankii, tuugadii, dhacii, qadafkii, isku dirkii, markhaati beenaalihii, qaraabagoyntii, caaqnimadii, xoolihii agoonkoo la cuna, ribadii, sixirkii, khiyaanadii markaa dee miisaanka iyo miiska la khiyaamaynayay, salaadoo markaa wakhtigeedii laga horraysay ama laga dibdhigo, aliya rasuulkiisa oo markaa lagu been abuurto, rishwadii iyo laaluushkii, yacni waxaa sakadoo la diido, dunuubtaa waaweyn dee kutub laga qorayna waa jiraanoo sida kii Dahabi oo kale iyo kii Ibnu Xajar iyo kutub baa laga qoray oo markaa ururisay. Dembi yaroo markaa sakiirana aan joogtaynin oo dembiyada yaryaree markaa dee dumarka markaas eegiddooda oo kale iyo ee qof muslima markaa kahaajiridii saddex cisho waxa iyo dadka fusaaqda la fadhiisashadooda iyo waxyaalahaasoo kale waa dembiyaal yaryar. Taana waa inaanu joogtaysanin oo hadduu joogtaysto ayadana kabiiro ayay noqonaysaa. Markaa qofku hadduu dembi weyn ku dhacay ama uu dembiyadaa yaryar markaa joogtaysto, isaguna caadil maaha oo markhaatigiisa la aqbali maayo. Aw taaba maca qaraa'ina an qad salax, wuxuu yidhi ama waa ku dhacay dembigii weynaa, tii yaraydna yacni waaba sameeyeye oo waa macnaha waa daa'imaybe markaa, laakiin wuu toobad keenay. Arrimaha waa sameeyey, dembi weyn waa ku dhacay, kuwa yar waa joogtaysay, laakiin wuu ka toobad keenay, iyadoo weliba qaraa'in iyo waxyaalo la xidhiidhayna la helayo, yacnii qaalib ka dhigaysa inuu qofkani hagaagay. Oo masalan dee hadday tooba qawli, yacni wax qawli ay ahayd, masalan qof buu dee zina iyo xumaan ku sheegay, yacnii zinada iyo xumaantan ku sheegay been bay ahayd, markhaatigaa been ayaan ku sheegay, waa ka murugaysanay, u noqon maayo ayuu odhanaya. Macsiye hadday tahay dee waa inuu markaa ka fuqaa, waa inuu ka murugoodaa, inaanu markaa ku noqonayn waa inuu goostaa. Hadday markaa wuxuu bini aadmi ka galay tahay waa inuu celiyaa ama uu ka xalaashadaa. Haddaba waxay leeyihiin weliba marka toobadkeenkaa dee ma aha isla wakhtigiiba, waa inay fatro la hubiyo qofkan inay toobaddiisani ay dhab tahay, waa inay ka soo wareegtaa. Oo inteebaa la hubinayaa? Wuxuu leeyahay walikhtibaaru sanatan cala al asax, waa in sanad ka soo wareegaa. Intuu toobad keenay dabadii waa inay hal sana ka soo wareegtaa oo aanu markaa wixii dembigii yara u joogtaysay iyo mid lamida toona aanu noqonin, mid weynna waa inaanu ku dhicin. Sanadkaa marka uu toobaddaa uu ku sugnaado ayaa la odhanaya qofkaasi toobadda run ayuu ka sheegayaayo markhaatigiisii la qaadanaya. Waxaana markaa sanadkaa ay uga dhigeen, waxay leeyihiin fusuushan afarta ah ayaa waxaa leeyahay bal hadda xilli qaboobaha aan eegno, bal hadda xilli kulaylaha aan eegno, gugii aan eegno, dayrtii aan eegno, xagaagii aan eegno, jiilaalkii aan eegno. Leanna waxaa dhici kara qofku inuu xilliyada qaar iska dega, xilliyada qaarna xumaanta iyo balaada uu ku waasho ayaa la arkaya. Hadday sanadkaa dhanay soo wareegiyo fusuushaa kala gedisan dee uu toosnaanta iyo dhaqan wanaaggaa uu ku socdo, qof toobad keenay ayuu noqonayaa. Sidii dee cunnada oo kale, markuu ninku howlgab noqdo markaba islaanta lagama furayni, waxaa la war bilayna qabowgani wax ku keenay, war bilayna kulaylkani wax ku keenay, bal sanad baa la leeyahay, bal ha loo kaadiyo oo bal ha la eegay inay wax iska beddelaan. Iyo sakadii iyo jizyadii wax badan oo wada sanada ayaa jiray. Macnaha taasi waxay meesha ka saaraysaa wadaadadii hore waxay odhan jireen marka iminka dee dadkuna taarikusalaadka isaga wada badnaa, ninbaa waxaa nin oday baa nin oday wuxuu ku yidhi, niyow berigii qoladiinna 200 ee ninee reer hebele meel isugu yimeen nin tukada laga waayey goormay ahayd buuhi. Ninkaa la weydiinaya nin af yaqaana wuxuu uhi goor dadkuba saa wada ahaa bay ahayd buuhi, annagu naguma gaar ahayne dadkuba saasay wada ahayeen buuhi xilligaa. Macnaha dee dadka salaaddu waa iskaga yarayd, dabeetana markay dumarka meherinayaan ayaa laga yaabaa inta meesha joogtay dhallinyarada gabadha soo kaxaysatay wax loo meherinayo inaanu mid tukadaaba ku jirin. Waa borood soo weysaysay, waa balo dhiiba weysada markaa in dabeetana weysada loo dhiibaa baa la odhanaya soo weysayso oo dabeetana kaale markhaatiga noqon baa markaa la odhanaya. Taasi ma jirto, waa in sanad ka soo wareegaa qofkan, markaasunbuu markhaatigal noqonaya. Laakiin qof la yidhi iminka taariikhsa hadda la soo weysayso hadda markhaati ma gelayo. Halkan aynu haddaba leenahay toobaddana waa in sanad ka soo wareegaa, waxa weeye waa toobadda xagga muuqaal ahaan, waa xagga waxa la xidhiidha markhaatiga iyo wilaayada. Amaa waxa la xidhiidha isaga iyo Ilaahay dhexdooda, ayada dembigii wuu kaga dhacayaa mar hadduu toobad keeno, waayo Ilaahay waa og yahay.
Inuu run ka sheegayn, inaan run ka sheegaynin. Markaa taa ayada xagga Ilaahay isaga wixii u dhexeeya, dee isaga Ilahay bay udhexaysaa, laakiin waa tii innagu aynu xil ugu dhiibi lahayn ama aynu markhaati kaga dhegaysan lahayn weeto sanadka loo qabanaya. Wa innamaa tuqbalu, waa la aqbalayaa markhaatigii, miman aslama, mid islaamay baa laga aqbalay oo gaal laga aqbali maayo. Kullifa oo la kelifay oo qaangaadh ah oo caqli leh, xuran oo xor ah, naatiqan oo hadlaya, qad culima. Qad culima sidaasaynu ku dabdino, waxaynu qad culima la ogaaday cadlan kownuu cadlan inuu yahay caadil. Nusaga qaarkood waxa leeyahay qad calima, bimacnaa ogaaday waxaanuu ka markhaati kacayo. Qad calima maa shahida bi, waxaanuu ogaaday ka marakacayo og oo la socda. Oo waa maxay? Waa qof soo jeeda, waa qof daabida, waa qof aan muqafal ahayn oon moogayne. Waxaanuu ka marakacayaana waa wuxuu og yahay, hadduu ficil yahay uu arkay, hadduu qowl yahay uu maqlay, qofkii lahaa iyo markaa hadalkiiba uu isla maqlay. Cadlan waa inuu qof caadilo calaa kabiiratin dembi weyn ma aqdama aan ku hormarin tawcan isagoo ikhtiyaar iyo adeecid u samaynaya. Walaa sagiiratan dembi yara qad lazima aan laazimin, ama walaa calaa sagiiratin tu yar xaggeeda qad lazima aan laazimin. Aw ama dembi weyn waa ku dhacay, tu yarna waa laazimee, taaba waa toobad keenay maca qaraa'ina lala qabo waxyaalo la xidhiidhayoo muujinaya an qad salax inuu hagaagay. Walikhtibaaru, ikhtibaarkiiyo jirrabaadda toobadaa la jirrabayaana sana weeye cala al asaxi, si asaxa haddaan qaban. 6 bilood bay leeyihin qolyaha kale, mee 6 biloodna ha la eego, waa muqaabilu asax, waa 6 bilood. Muru'atu lmithli lahu walaysa, muru'atu lmithli kuwa la midka ah muru'adooda iyo dhaqankooda lahu waa inay u sugnaatay. Walaysa jaaran mid jiidaya linafsihi nafcan waa inaanu ahayn, walaa daafica darar dhib daarin wax dhibaya mid dafcinayana waa inaanu ahayn. Aw aslun, aw laysa huwa aslun, aw aslin haddii aw aslin, aw laysa biaslin aw farcin waa inaanu ahayn liman yashhadu lahu cidda u marakacayo, kamaa calaa caduwihi saynaan cadowgiisaba la naqbala ugu aqbalaynin. Wayashhadu alacmaa kii indhaala waa marag furi, wayarwii waa warinayaa in sabaqa hadduu horreeyo taxamulu shahaadada qaadideedu ama riwaayada qaadideedu, aw ama bimuqirin mid qirtay oo ictaraqa uu ku dhegay, wa bitasaamucin tasaamuc iyo kala maqlid, bitasaamuci nikaaxin guur kala maqalkii, wa ximaamin geeri, waqfin waqaf, walaa'in wala nasabin nasab bila itihaamin itihaam iyo tuhmayn la'aanteeda ayadana waa laga aqbalayaa. Waxau leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, waxaa kaloo shardi oo qofka markhaatiga muru'ada iyo dhaqanka iyo aadaabta iyo akhlaaqda dadka la midka ah waa inuu leeyahay. Akhlaaqda iyo dhaqanka iyo aadaabta ay leeyihiin dadka la midka ah xilligiisa, meeshiisa ee la da'daahee, weliba kuwa dee aadaabta sharciga iyo akhlaaqdiisa ilaaliya, kuwaa waa inuu dhaqankooda iyo aadaabtooda leeyahay. Qofkii aan muru'a lahayn een dhaqankaa ilaalin xishood ma leh. Qofkaan xishood lahayna wuxuu doonaabuu ayuu samaynayaa. Qofka aan muru'ada iyo dadka la midkaay waxay ku dhaqmaan aan ku dhaqmin, wuxuu markaa tusinayaa qof aan waxba waaba yeelayn inuu yahay. Waxay tusinaysaa markaa inuu caqligana waxoogay markaa kaga sii yihiin waxyaalaha. Markaa hadduu qofku noocaa noqon waayo, markhaatigiisa la aqbali maayo. Khawaarim ulmuru'a ama musqidaat ulmuru'a baa la waxa muru'adiiyo sharafta ridaa. Waxyaalahaasina waxay isku khilaafaan ashkhaasta oo dee masalan qofkii ama culimada ahaa ama dee qof weyn oo markaa dee dhaqan leh oo madax dhaqameed oo kale ahaa iyo qofkii caadiga ahaa isku mid maaha. Xaaladaha dee masala haddii xaalad miyi oo ama xaalad markaa abaareed ama xaalad la joogo ama kindiya meli, haddii miyi iyo magaalo la joogo isku wada mid maaha. Wax qof ku xun ayaan qof kale ku xumayn, wax qof ku xun baa mid kale aan ku xumayn, wax meel ku xun baan meel kalena ku xumayn. Marka waana waxyaalo isbebedela. Sidaa daraaddeed ayay beryaha hore culimmadu waxay odhan jireen, yacni qofka aan suuqiga ahayni hadduu suuqii wax ku cuno wax ku cabbo, dee qof gaajo iyo oon ka qaalib noqdayna aanu ahayn, waa bilaa muru'o. Nin weyn oo suuqaa wax ku cunaya oo aan markaa dee suuq joogna ahayn, marka dadkaa meheradaa ku hayaa, dee kaloodhadooda yar waa loo keenayaa, meel kale ma haysanay, halkaa kursigoodaasay iskaga cunayaan.
Laakiin qof aan suuq joog ahayn inuu halkaa wax iskaga cuno oo halkaa wax iskaga cabbo ayada ama halkaa uu iskaga raamsado, waxa weeye markaa waa muru'a la'aan weeye. Waxay odhan jireen masalan dee culimmadu iyo inay iyagoo madax faydan oo kale oo madaxoodaasi markaa muuqda inay socdaan ayana waa la mid. Inay cawradoodii markaa ama jidhkoodii dee meela muuqdaan aan habboonayn, inuu markaa dee ninku xaaskiisa iyo markaa suuqa markaa ku qabqabsado, sheekooyinkan markaa dadka ka qosliya, markaa inuu qof sheekooyin ka qosliya dadka noqdo, inuu xalqooyinkaa wax lagu akhriya cagaa ku soo kala fidiyo, yacni waxay ka mid ahayd markaa waxyaalaha muru'ada markaa ee aan xataa majaalista culimada aan lagu arki jirin qof markaa kitaab dhegaysanayo yacni xalqadda cagaa ku soo kala fidiya. Waxyaalaha musqidaatulmuru'ada ayay markaa ku tirin jireen. Waxyaalo markaa dee xilligii hore ayaa imika noqon kara, waxyaalo markaa xilligaa ahaana inaanay noqonin baa la arkaa. Markaa muru'aduna waa taa. Walaysa jaaran buu ina yidhi, waa inaanu ahayn. Macnaha halkaasina waxa weeye waa inaan tuhmaadi jirin qofkan markhaatiga, markhaatigiisa waa inaan lagu tuhmaysanayninoo. Waa maxay? Hadduu markhaatigiisa nafci ku soo jiidayo ama daari iyo wax dhibayo iskaga difaacaya, kaana la aqbali maayo. Masalan dee qof masalan wuxuu markhaati wuxuu keensanayaa qof wakiilkiisii ama qofkii u shaqaynayay buu keensanayaa markhaati. Qof la nooloo masalan dee uu masruufo ama waxsiyaabuu markhaati u keensanaya, dee intiisan u ilaashanaya si aan looga jarin. Masalan cid baa markaa dee wax kugu furaysa oo masalan cid baa markhaati qola ka soo dhigatay, waxay ku marag furayaan dil iyo waxyaalo ka dhacay. Caaqiladii iyo tolkii baa waxay leeyiin waxaanu markhaati ka nahay inaanay maraggal ahayn. Dee ogabay markhaatigooda dee magtana iskaga riixayaan. Markaa qofkani qof wax ku soo jiidanaya oo nafci ku soo jiidanaya waa inaanu ahayn markhaatigan, ama darar iyo dhibaato iskaga riixaya waa inaanu ahayn. Walaysa jaaran linafsihi nafcan walaa daafica daarin, wax dhibaya mid iskaga difaacayana waa aw aslu aw farcu nabiy yashhadu lah, waa inaanu asal iyo farac midaba aanu ahayn. Yacnii aabbaha iyo awowga iyo hooyada iyo iyada inaad wax u furta lama oggola. Aabbahaa inuu kuu furo ama awowga ama ayida ama ayida hooyada inay kuu furtana lama oggola. Oo ayadana dee waa laba qofoo markaa hantidoodu markaa shubha ay ka dhaxayso oo mid walba xoolihiisa kan kale ayaa loo hayaayo loo aqbalaya. Yaa kuu markhaatiya aabbahay, yaa kuu markhaatiya inankayga, la aqbali maayo. Laakiin calayhi waa la aqbali. Hadduu leeyahay anaa ogoo inankaygu waa gardarayo, anaa markhaatigo wax waa lagu leeyihi, taa waa laga aqbalaya, laana tuhmaadi ma jirto. Hadduu inankii leeyahay aabbahay malaa waa dee hadda yar khalkhale, waa lagu leeyahay waxaasoo anaa markhaati ka, waa la aqbalayaa markaa, le'annu maxtuumaada baan ku jirin ee waa markuu lahu wax yani nafciga u furayo. Kamaa calaa caduwihi lan naqbala, wuxuu leeyahay waxaa kaloon la aqbalaynin shahaadatu caduwin calaa caduwihi, qof cadow ah oo qofkii ay cadaawadu ka dhaxaysay ku marag furaya iyana lama aqbalayo, leannu tuhmaad baa inuu ku miisayo ayay u ekaanaysaa. Cadaawo markaa dee diineed ay ka dhaxayso, cadaawo adduunya ay ka dhaxaysa baan leeyahay, markaa cadaawo adduunya ay ka dhaxayso ayaan markaa la aqbalaynin. Laakiin hadduu u marag furayo kii ay cadowga ahaayeen, ayada taa waa la aqbalayaa. Wayashhadu lacmaa buu yidhi halkan qof indhala oo aan waxba arkaynin markhaati ma furi karaa, markhaati ma laga aqbalayaa? Waxay leeyihiin culimmadu haa, waxaa laga aqbalayaa masaa'il mutlaqan lama aqbal, lakiin masaa'il baa laga aqbalaa. Waa midda koowaade, wayashhadu lacmaa wayarwi, xadiidkii wuu warin, markhaatina wuu furi in sabaqa taxamulun, haddii taxamulkan iyo qaadidan shahaadada uu qaaday ay horrayso, indhala'aanta ay ka horraysay. Intaanu indhabeelin buu gurigan markhaati ka ahaa, intaanu indhabeelin buu jagadan markhaati ka ahaa, gadaal buu ka indhabeelay. Labadan qofuu markhaatiga u ahaana waa laba qof oo magacooda iyo nasabkooda la garanayo. Marka wuxuu leeyahy war berigii intaan indhabeelin anaa markhaati u ahaa, waar sow hebel maaha, sow kana hebel maaha, anaa markhaati u ahaa buu odhanaya, le'anna waa wuxuu markhaati furay intaanu indhabeelin. Iyada riwaayada qablu iyo qablo indhabeel iyo indhabeel kadiba isaga waa warin karaa. Ow bimuqirin ictalaq, qof baa dhegta unu saaray dalaaq ama furiin, wuxuu yidhi un hebelow Intuu salaamay ayuunbuu dhegta u saaray, wuxu uhi gabadhii waan furay. Dhabgunbuu siiyey dhab, dabeetana waa ku dhegay ilaa qaadigii laysoo horgeeyey. Waxaan markhaati ka ahay ninkan inuu xaasuu leeyahay furay buu leeyahay, ama waxbuu qirtay oo wuxuu yidhi war ninkii habeenkii dhoweyd la dilay ma maqlaysa ee la waayey? Ha, anigaa dilay. Dhabunbuu siiyey, dabeedna sidii u hayey ayaa qaadigii laysku geeyey. Markaa taana markhaatigiisa waa la aqbalay oo bimuqirin ictalaq, qof qirtay uu ku dhegay weeye. Wa bitasaamuci nikaaxin wa ximaamin waqfin walaa'i nasabin bila itihaam, iyo waxyaalaha ku sugma tasaamuca ama istifaadada waxa la yidhaahdo. Waxaa jira waxyaalo ku sugmaa had ya gooraale. Waxaa la yidhi markhaatiga ama ogaanshaha shaygaad ka markhaati furaysa hadduu wax hadal yahay waa inaad maqashaa ood ciddii ka maqashaa. Hadduu ficil yahay waana inaad arkaysaa qofkii samaynayey, maqlaysaana, maqal iyo aragba waynu jiraa. Haddii markaa waxaa jira waxyaalo kale oo istifaado ayagu ku sugma, faafid dadka dhexdooda ay ku faaftay. Waxaa ka mid ah guurka. Heblaayo waa islaantii hebel, hebel waa odaygii islaantaa qabay, ina hebel hebel baa guursaday, hebel ina hebel ina hebel buu guursaday. Waxaa laga yaabaa inteennaa mid markhaatiyahoo meeshaa fadhiyey inaanu jirin, laakiin waynu wada maqallayuna wuxuun dadku iswada gaadhsiiyeen weeye. Waa ximaamina waa geeri, hebel wuu dhintay, ninkii hebel la odhan jiray waa dhintay. Waa wax iyana istifaadiya faafid ku sugan. Waqaf, baloodhkaa iyo gurigaa hebel baa waqfay. Walaa, ninka hebel la yidhaha hebelka addoonkaa isagaa xoreeyo, welihiisa isagaa leh. Nasab, hebel waa ina hebel, milkiga lahaanshihi gurigaa hebel baa leh, jagadaa hebel baa leh. Waa waxyaalaha ku sugma tasaamuca iyo ismaqashiinta iyo faafidda. Laakiin waxaa laga maarmaana in dee koox laga maqlo ay suurtagal tahay laga aami yahay inay been ku soo heshiiyaan. Dad fara badan waa inay yihiin oo meelo kala gaduwan ka yimi. Waxaa kaloo shardiya bila tihaamin, waa inaanay jirin tuhmaadina. Tuhmaadda maxaa laga wadaa? Cid kaloo caaridsani waa inaanay jirin. Masalan nasabkii oo kale hadduu qofkii diidan yahay ama dadka qaarkood wax ka sheegayaan, milkigii iyo meeshoo kale haddii lagu haysto oo intaaba dacwadi ka taagnayd, dee hebel baan maqli jiray oo leh ku markhaati furi mayse mar haddii lagu haysto. Ee waxaad maqlaysoon meeshaa hebel baan, cid kaloo ku haysatana ma maqal, markhaatigiisii markaa waa la aqbalaya qofkii dhaala. Bila tihaamin waa bilaa mucaaridin. Muru'atu lmithli, yacnii kuwa la midkaa muru'adooduna lahu waa inay u sugnaatay iyo sharaftooda iyo dhegtoodu. Walaysa jaaran linafsihi nafcan, miduu soo jiidi waa inaanu hayn. Walaa daafici darara daarin ama dararan dhib mid markaa difaacayana, markhaatigaa ku difaacayana waa inaanu hayn. Aw aslun, walaysa wa aslun, walaysa shaahidu biaslin ama huwa aslun waa inaanu hayn asal aw farcun ama aslin in markaa la jaro oo walaysa shaahidu biaslin ow farcin waa inaanu liman yashhadu lahu, ciddan u markhaati furaya waa inaanu ahayn. Kamaa calaa caduwihi, si aynaan shahaadada uu cadowgiisa ku furayaba lan naqbalo, waa inaanu aqbalaynin. Wayashhadu lacmaa, kii indhaala wuu marag furi. Wayarwii, wuu warin xadiidkii in sabaqa hadduu horreeyey taxamulun xambaaridda iyo qaadidda markhaatiga riwaayada uu qaaday indhabeelka haddii ka horraysay. Aw ama bimuqirin buu ku marag furi mid qirtay uu ictalaqa ku dhegay. Wa bitasaamuci nikaaxi, nikaax ismaqashiinta iyo kala maqalkii dadka uu ka maqlayay buu ku marag furi. Wa ximaamin iyo geeri, waqfin iyo shay waqafa, wa walaa'in wa walaa'in iyo welihii, yacnii addoonkaa hebel baa xoreeyey oo welihiisa isagaa leh. Nasabin wa nasabin iyo nasabkaasoo hebel waa ina hebel, heblaayo waa ina hebel, bila tihaamin, iyadoon wax tuhmaysi ah iyo wax markaas caaridid iyo markaas wax diidaya oo ka hor yimi aanay jirin. Walizinaa arbacatun, wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo.